Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Salaad ee Sugurow. Waxaa igu farxad badneed noloshayda habeenkii Juulaay 1 la saarayey calanka Soomaaliyeed oo la dejinayey calanka gumaysiga. Habeenkaa aa igu farxad badneed noloshayda intii aan joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Aadan. Odaygii hadda hadlay baanu isu dhownahay. Waxay igu farxo badnayd 1960-kii hameenkii 6 saac calankii Soomaaliya la saaray oo la yidhi uu lahaa Timacadde, kaana siib kana saar, sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, saaxirkii kala guurne. Hameenkaasay igu farxad badnayd. Sarreeyow manusqaamow, kana saar kaana siib, aan siduu yahay eegne, saaxirkii kala guurne. Horta hameenkaas waa igu farxad badnayd. Waxay igu naxdin badnayd anoo wiil yar ah oo reer baadiye ah, hal iyo daba socda ilmo ay wadato, libaax baa soo booday, ilmihii aniga hasha u dhaxayay buu qaatay. Libaaxiyo ilmihii yarka ahaa sii sita markaan arkay, naxdintii ugu weynay taasay ahayd. Hasha cunugeedii, cunugayagii hasha noo dhashay saasuu ku tegey, aniguna saasaan ku sigtay. Taasna waa ka naxa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Saalax Sulub. Waxaan sheegayaa anugu farxad xusuus ah, xusuus ani farxadda igu weyneyd gabadhan jeclaa markii aan guursaday, arooskaygii qosol ka dhacay yaa markaas hadda igu weyneyd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamine Cali. Maalintii iigu farxad badneed oo iigu horreysay waxay ahayd marka oo maaragtay maalin la maraayay 21 Oktoobar oo maaragtay ciidamada dowladda quruxdooda oo nuuc kastaba caafimaadka maaragtay wixii lasoo bandhigoo dhan Soomaaliya ugu oo maaragtay sharafta lahayd oo maaragtay madaxdoo dhan wixii ajnabi ah iyo wixii kaloo oo dalka markaan aragno oo aan aragnay oo aan ku farxayno oon ooynayno weliba. Markii oo maaragtay iigu naxdinta badneedna waxay ahayd markii madaafiicda waddankeena lees dhadhaafsaday oo dadkii meesha ku dhammaaday deriskeeni wax dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Xaashi Maxamed. Markii iigu naxdinta badnayd anigoo yar oo reer miyi oo 6 jira baa anigoo baadiye degan Beledweyne korkiisa baa ari lay raaciyey. Arigii markii la raaciyey waxaa soo galay dhurwaay, bahal dhurwaay la yidhaah. Dhurwaygii arigow halkaas la aado, halkaas la aado, halkaas la aado, halkaas la aaday. Aniga markaan arka wax madow oo arig raaraacdaysanayo marba dhinac la aaday, geedaan ka fuulay meeshii la rabay inaan ka dhiciyo meeshii la rabay waa geedaan ka fuulay. Aabbow, hooyoy, waa waray saanu iri waay ay ahayd markii iigu naxdinta badnayd. Farxadda markay ii ahaydna horta aroos iyo aniga jini waxba kuma jiro, waxaas waa lasoo dhaafay, lagama hadli karo. Marka keliya hal hadalaan ku darsanayaa, hal hadaloo ah: Ilaahay daa'in, Ilaahay daa'in, adigaan wax, Ilaahow daa'in, adigaa darajo leh oo wax bixiyey ee Ilaahow daa'in dalkeennoo nabada oo indhaheennu daawadaan darajo lagu gaara baan daa'inkaa barya. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmaani raxiim. Ana Raxmo Cashiraa lay dhahaa. Waxaan ku dhashtay Daafeed meel la yiraaho baadiye ah, anoo yar oo 10 jir ah. Waxaan Daafeed haddaan tagnay beeraha waxaa noo falaayay niman. Marka waxaan qaaday cunto geel korkiisa lay saaray anoo iskoolka soo baxay 4 saac. Cuntadii haddaan markaan dhexda gaaray oo xagga beeraha beertayna u socdo, waraawo horta tuugaa i helay, waa eegiina ila socday aa iga celiyey.
Ciddii aan qeylidii qeyliyey waa walaalkeeya ii soo orday iyo shaqaaladii. Waraaba ay cuni lahaay. Haddana anoo fadhiyo dadkii ma cunaayaan, waxaan baxay meel oo ma aragtay oo geed hoostiisa kordhiya raqaygaan kor. Haddiin soo dagi waraaba igu soo baxay, geed korkiisaan koray. Kaasaa naxtinta ah. Waxa maantii oo feestada jirto, farxadda 21 October markii la baxaay, farxadda markii oo kacaanka farxadda jiray, iyo markii oo Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle iika iyo bari waxaan tagnay taalada baarlamaankii hore oo stambaleeyada la dhahay, banaanka feestada oo la suubinaayey. Adi waa la soo maray, wax kale aan sheegayo male, wax kale ma sheegi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Shariifo Maxamed Ceente. Waxaan ku dhashay Afgooye, waxaan wax ku bartay Afgooye. Waxaa farxad iigu horeysay maalintan kolejka caafimaadka garaad gooye iyo markii aan wiilkaas jeclaan isguursanay. Maalinkii dambe waxaa naxdin iyo naxdintii igu weyneed waxay ahayd markii dagaalkii oo maxayd xabad weligeen ma arkin, weligeen meen uma qaxin. Maalintii dagaal ka yimid anigoo Afgooye joogno, dadkii oo dhan nagu soo wada qaxeen, diyaaradaadka iyo xabadaha markay madaafiicda dhacaan, maalintaas ay igu naxdin badneed. Maalintii igu farxad badneed maalintii America imid ay ahayd iyo maalintii masaajidka Abuubakar la dhisay oo maanta masaajid aan leenahay oo maanta Soomaaliyeed tahay, taasaa igu farxad badneed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Jilaani Cali. Jilaani Cali baa la yihahdaa, waad maqlaysaa malaynaya. Farxad badan baan soo maray, sida calansaarkii, sida wax walba, farxad badan baan soo maray. Laakiin waxaa igu darnayd 64kii baan waxaan ku guursaday gabar meel la yidhahdo Laan Mulaaxo oo waqooyi ku taal. Markii aan guursaday farxad bay ahayd. So markii dambea qadadii la ii keenay, waxaa la ii keenay hilbo waaweyn iyo caano ayaa lasoo dhigay. Marka aniga waa iska fadhiistay, waxaan sugayaa soortii, ilaa soorba ma jirto, hilibun baa lagu qaday, qadadii baaba hilibkaas. Waa iska fadhiyaa. Markaasaa gabadhi waxay tiri, "Oo maa qadaysid?" De maxaan qaday? Goosaarkii umaad keentay, aawi soorti, bariiskii aawi? Saa la yidhi, mar meeshaan bariis, hilib iyo caanaa la isku cunaa, qadada waa intaas. Taasaa igula yaab badnayd. Marka taasi waa meesha igu qosol badneed bay ahayd. Waa markii dambena adigu waan ka soo tegay meeshii, waxaa lii bedelay meel la yidhaahdo Balligubadle. Balligubadle saa la yidhi, waa dagaal baa la galaya, qorigaaga soo qaado. Saa qoriga garabka igu jiraa. Islaantii baan weydiiyey, na qorigayga ma aragtay? Markaasay tiri, qorigee? Dee qoriga soo kaa garabka kugu jira. Mar qorigaa garabka igu jira ha, oo maxay igu sheegaysaa? Yaa ii sheeg ku yiri. Marka taasaa igu naxdin badneyd. Waxaan anigu imid, waxaan imid August 93. Waxaa soo degay Seattle, from qaxootiga Kenya to Seattle, meel kale kuma leexan. Seattle waqtigaasaan soo degay. Kadib guri baa nala dejiyey, nala soo dhaweeyey. Waa la ii yimid subaxii dambe, waxaa la yidhi iskuul baa lagu geynaya. Waa la qaaday, waxaa la ii geeyey iskuul la yidhaahdo Seattle Community College. Subaxii dambe waxaa la yidhi hal lagu qaado. Markaasaan may, waa anaa tegi kara. Inta soo baxay baski soo raacay, kolkaasuu i dhaafiyey waddadii. Saan waddooyinkii le waa soo egyihiin, Broadway baan dhaafay. Markaasaan wareeray. War waxaan idhi, waxaan u socdaa meel yaan la hadlaaba oo yaa Soomaaliya jooga meesha la hadlaa. Waa ka soo degay baski. Waxaan idhi lug baan qabsaday. Waxaan idhi baskaa ku luminayaa. Orod baan isku habshay. Saan u socday u socday, baddan ka dhacay, IRC da xaggeeda dhinacaasaan ka dhacay. Waxaan idhi waxaan bad ma ahayn meesha soo noqday. Waddada dheer baan masale soo qabsaday. Adigu si dirqi ah baa waxaan ku tegay guriga meeshaan ka tegi lahaa iskuulka. Subaxii dambe ayaa waxaa la ii qaaday, shaqaa lagu geynayaa baa la yidhi. Macalimideedu waxay tiri, shaqa yaa rabaa? Saan idhi anaa gacantaagay.
Waxaa la yidhi, "Imisaad ku shaqaynaysaa? Soo qor, warqadan ku qor." Waxaa yidhi, "$5." Shantii dollar baa laygu dafay, waa lay qaaday, waxaa la geeyey hodheel baa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Maxaad samayn taqaan?" De anigu wax ma samayn aqaan baa yidhi. Okay, dishwasher, alaabta cuntada lagu dhaqay, lagu cunay inaan dhaqo. Okay, alaabtii baa saddex waaska, saddex meeloo biyo ku jiraan baan alaabtii ku kala ridaa. Anoo dishwasherkii ku jira ayaa wiil aanu saaxiibnahay yiri, "War soo bax, shaqo fiican baan ku hayaa." Intuu i dafay wuxuu geeyey Pasco, Washington, loo qalid buu i geeyey. Loodii baan qalay, ilaa 7 year baan meesha ka shaqaynayay. Marka waa soo noqday anoo ilbaxay oo nin wax yaqaan ah baa soo noqday. Marka taas ahayd. Tan kale anigu guurka igu horeeyey 1958kii baan guursaday, 58dii. So haddana waxaan maqlay anoo 58kii ee soo guursaday, awoowa saddexaad baan ahay hadda. Third generation baa ii dhashay jooga. Marka gabar yar baan waxaan ka maqlay, "Iskuulkii baan ka qalan jebiyey." Marka waa la yidhi, "Iskuulkii baan ka qalan jebiyey." Waan naxay. Saas dib baan u eegay gabdhihii, waxaan idhi, "Yaa iskuulka qalan jebiyey?" Saa gabar dheeroo cad baa wax tiri, "Anaa hadda qalan jebiyey." "Oo xaggee ka qalan jebisay?" "Jaamacadda." Saan idhi, "Hadda ready maad u tahay?" "Diyaar baan ahay," bay tiri. So anaa dib isu noqday, nin odayna waan ahay, waa awowla saddexaad baa u noqon kara qofku. Marka taasaa igu daday la yaab badnayd. Intaasaa looga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Cabdallah Cali Abiib Caydiid baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay dadka organize gareeya ee wada communitykan, Somali Community Service of Seattle. Waxaa maanta halkan aan ku qabanay oon wareysanaynay qolooyinka seniorka, odayaasha, ilaa 80 rag iyo dumarba baa yimaada. Marka waxyaabaan ka hadlayna waxa weeye dadka dhalinyarta ee halkan ku dhashay ama ku barbaaray si dhaqankeena waxay uga ogaadaan baan maanta doonaynay inaan u duubno oon odayaasha weydiino waxyaabaha ugu farxadda badnaa ilaa historygoodii ama taariikhoogii hore iyo wixii ugu dhibka badnaa ama ugu dhibaatada badnaa ee soo maray. Marka waxyaaba badan iyo oo dhaqanka ku saabsan bay ka hadleen, oo ay ka mid tahay masalanba waraabayaal iyo libaax iyo waxyaaba dhiboo soo maray. Marka dhallinyaraduna waxaan filayaa inay arrimaha noocaasa ka faa'iidaysan doonaan oo dhaqankeenna ay ka baran doonaan. Dhaqan innagu waxaynu lahayn soo jireena oo muddo fara badan soo jiray. Marka dhaqankeenna si ay u bartaan baanu ugu dubayna arrimaha noocaasa. Marka inay la socdaan dhaqankeena waa sida soo socota. Kolley waa daawan doontaan bay ila tahay cajaladahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.